Raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Awees Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamina Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. 3, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan $20,000. 4, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. 3, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad lala akhriyay qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Bilahi towfiiq.